Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaaba uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Laamaha ammaanka dalka Libiya ayaa lasoo sheegayaa inay ka sii daayeen tahriibayaal xabsi qarsoodi ah oo ku yaala dhulka hoostiisa. Hay-adaha amniga ee Libiya ayaa sii daayay in ka badan 200 oo muhaajiriin ah oo ku xirnaa meelo ay ku tilmaameen xabsi qarsoodi ah oo ku yaala magaalada Kufra, taasoo dhacda koonfurta bariga ee dalkaas, kadib markii lasoo sheegay in lagu hayo xaalado bani aadamnimada ka baxsan, sida ay ilawareedyo dhanka amniga ah u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters, kuwaasoo na codsaday inaan magacyadooda la sheegin. Ciidamada ammaanka ayay noqotay inay gacanta ku dhigaan xabsi ku yaala dhulka hoostiisa, kaasoona hoos u qodan ilaa ku dhowaad 3 mitir, uuna maamulaya nin Libiyaan ah oo ka ganacsada dadka tahriibaya, iyadoona ay jirto inaan ninkaas aan weli gacanta lagu dhigin. Qaar ka mida muhaajiriinta la sii daayey ayaa ilaa iyo 2 sano ku xirnaa qolalka dhulka hoostiisa ku yaala, kaasoona ay ka socdeen howlgallo mid ka mida dembiyada ugu xun ee ka dhanka ah bani aadamnimada ee abad lagu arkay gobolka. Muhaajiriinta lasoo badbaadiyey ayaa ka soo jeeda dalalka ka hooseeya saxaaraha Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana ka mid ah haween iyo carruur. Magaaladan lagu magacaabo Kufra oo ay inta badan ka socdeen gaboodfalyadan lagula kacayo tahriibayaasha ayaa ku taalla bariga Libiya, waxayna qiyaastii 1700 oo kilomitir u jirta caasimadda dalkaas ee Tripoli. Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaa waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Harraad mudane waantay cuwatoy mataanahayse
Isku soo duubuu, tirada ugu badan ee dadka lagu hayay xabsigaas dhulka hoostiisa ku yaalay ayaa waxay ka soo jeedeen dalka Soomaaliya. Sidoo kale, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Libiya ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in mas-uuliyiinta bariga dalku ay maxkamad u gudbiyeen eedeysane loo haysta xabaal wadareed halkaas ka dhacay, kaasoona lagu soo eedeeyey inuu galay xadgudubyo halis ah oo ka dhan ah muhaajiriinta. Haddaba su-aasha in la isweydiiyo u baahan ayaa waxay tahay: waa maxay sababta keentay in Soomaalidu marti u noqoto in lagu aaso xabaal wadareed ku yaalo dal aysan ab iyo awoowo wax ku lahayn? Sida la wada og yahay, dalka Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad mar walba ku andacoota inay iyadu mas-uul ka tahay badbaadada shacab iyo dhuleed ee dalka Soomaaliya. Sidaasoo tahay, dadka Soomaaliyeed ayaa waxay ku wajahayaan gudaha dalka ee u dhasheen dhibaatooyin gaarsiiyey inay u bareeraan in nin Libiyaan ah uu ku xaraysto xabsi qolal ku yaala dhulka hoostiisa, sababtanna inuu meydadkooda hal meel ku wada aaso. Tan ayaana muujinaysa damiir la'aanta dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan u tegay magaalada Laascaanood inuu difaaco dhul ay dadkiisii sii dabargo'ayaan, martina u noqdeen xabsiyo qarsoon iyo xabaal wadareed ku yaala min Libiya ilaa Aljeeriya. Sababta keliya ee keentana ay tahay in hogaamiyaasha Soomaalidu ay ku sifaysan yihiin inay inta badan ka hormariyaan, waa tan koowaad ee daryeelka iyo taageeridda dadkooda, tan calooshooda iyo danahooda gaarka ah. Waa tan labaad ee inay ku shaqeeyaan tan qabiilka iyo kala qoqobka bulshada Soomaaliyeed si ay u sii wadaan boobidda hantida guud ee qaranka, taasoo ay ka qatan yihiin guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Natiijadii ka dhalatana ay noqotay in maantay dad u badan dhalinyaro, haween iyo carruur tirabeel ah Ay ku la'aanayaan xeebaha Aljeeriya, iyagoo sidoo kalena buux dhaafiyey xabaalo wadareedka ku yaala dalka burburay dowlad ahaan iyo dad ahaan ee Libiya. Haddaba hamogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay xusuus qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Dhaxaan murugiyo